Ma Somaliland ayaa la aqoonsanayaa 2025-ka? Waxaa isagu ka yidhi madaxweynahii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump mashruuca 2025-ka ee la wado inuu fuliyo 100-ka maalmood ee ugu horreeya haddii uu ku guulaysto doorashada looga dareeri doono waddanka Maraykanka 5-ta bisha Noofembar ee sanadkan ay ku jirnay ee 2024. Haddaba qorshahii uu ka leeyahay madaxweynaha Donald Trump waxaanu ku eegi doonaa warbixinteenna. Saaxiibayaal, ku soo biira boggeena oo ka mid noqda asxaabta ku xidhan halkani. Mashruuca 2025-ka ee loo nisbeynayo inuu doorashada ku geli doono madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka ee Donald Trump. Mashruucani waxuu ka kooban yahay 900 oo page, waxaana uu caddaynayaa qorshaha Donald Trump 100-ka maalmood ee ugu horreeya uu fadhiyo aqalka Maraykanka ee 2025-ka haddii uu ku guulaysto doorashada 5-ta bisha Noofembar ee sanadka 2024-ka ka dhacaysa dalka Maraykanka. Laba ka mid a mashruucan waxaa ku yaalla in Jamhuuriyadda Somaliland uu aqoonsan doono dalka Maraykanku haddii madaxweyne Donald Trump uu ku guulaysto madaxtinimada dalka Maraykanka. Maxay tahay ujeeddada ugu weyn ee waddanka Maraykanka uu aqoonsanayo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo 33-kii sane ee ugu dambeysay dunida ka raadinaysay aqoonsi? Kow, waxaa loo nisbaynayaa khilaafka baan ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo dowladda Jabuuti uu ku leeyahay saldhig military ee Geeska Afrika. Laba, loolanka baan ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo dowladda Shiinaha oo hadda ood wadaag ku ah dowladda Jabuuti, kaasi oo uu rabo inuu dhinac uga durka dowladda Shiinaha ee dunida hadda kula tartamaysa, waxaana uu u arkaa muhiim dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana mashruucan 2025-ka diyaariyey hay-adda Heritage Foundation iyo koox ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee uu hadda hogaaminayo madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka ee Donald Trump. Waxaana mashruucan ka soo shaqeeyey in ka badan 140 xulafada Donald Trump iyo in ka badan 240 kale oo iyaguna ka shaqeeya Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, kuwaasoo isugu jira shaqaale iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka Donald Trump qoraal lagu soo baahiyey barihiisa bulshada qaybo ka mid ah ayaa waxa uu ku dafiray, sidoo kale iskaga fogeeyey mashruuca 2025. Waxaana uu yidhi isagoo ka hadlayay mashruuca: "Ma garanayo wax ku saabsan mashruuca 2025, mana garanayo cidda ka dambaysa, waanan ka soo horjeedaa waxyaabaha ku qoran, laakiin waxaan u rajaynayaa nasiib wacan